Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanayo Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu doorola warka aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, waxaana uu ku dhaliilay madaxweynaha Somaliland.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadamnimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Somaliland waxay ugu baaqday in ciidankeeda ay kala baxdo magaalada Laascanood.
Dowladda Soomaaliyana mowqif cad ay ka qaadatay oo ah in la joojiyo, si degdega looga joojiyo, ciidamadana laga saaro meeshaas.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay go'aamo ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascanood. Afar qof ayaa ku dhintay, 16 kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay Bakistan. In ka badan 30 muhaajiriin ayaa ku dhintay dooni ku burburtay xeebaha Talyaaniga. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooro warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.